War degdeg ah. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu tababar culus u soo xiray ciidamadii uu kaga hortagi lahaa duulaanka militari ee dowladda federaalka ay ku qaaday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan waxaa loogu magac daray kuwa masdiliyaasha ama mascunayaasha. Waa ciidan halis ah oo markaasi halkiiba u dhigma ilaa iyo 10 askari oo ka adag kuwa markaasi lagu soo tababaro dalalka dibaddiisa. Waa ciidan loo diyaariyey ama loo carbiyey ka hortagga weerarada ciidanka kaga imaanaya maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa cid kasta oo duulaan kusoo qaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hadal uu jeediyey madaxweyne Laftagareen oo ku weeraray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan kusoo gudbin doonaa. Lama joogo xilligii nagula cabsiyi jiray, buu yiri, in ciidan markaasi naloo adeegsado iyo handadaad. Laftagareen wuxa uu sheegay in hubkii ciidanka loogu talagalay in Shabaab ay ku xoreeyaan hadda loo adeegsanayo maamul goboleedyada, si gaara Koonfur Galbeed. Laftagareen oo soo bandhigay xog culus oo xasaasi ah ayaa halkan kusoo gudbin doonaa, xilli wararkii ugu dambeeyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeedna ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo Koonfur Galbeedna guulo ay ka sheegatay. Halkee ayay ku sugan yihiin ciidanka mucaaradka? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kasoo dhow inuu markaa isdhiibo. Xog dhammaystiran ayaa halkan kusoo gudbin doonaa. Haddii aad muuqaal ku cusubtahay, subscribe kuna saarsiina, share gareeya, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ah oo cirka isku sii shareeraysa. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa wuxa uu maanta ciidamo u soo xiray tababar, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay tababarkooda ay siinayaan ciidanka Itoobiya ee qaybta ka howlgalka AUSSOM ee ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laftagareen waxa uu sheegay in ciidamadan ay xoojin doonaan amniga deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama ay soo kordheen xaalado dhanka amniga ah oo ka dhashay gacanka hadal Laftagareen iyo mucaaradka Koonfur Galbeed oo isku haya arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Sidoo kale cutubyada ayaa intii uu tababarka u socday lagu baray xirfado muhiim ah oo la xiriira ilaalinta amniga, la dagaalanka falalka liddiga ku ah nabadgelyada iyo taageerada howlaha dowladnimada. Waxa uu markaasi la hadlay ciidanka ku bogaadiyey dadaalkooda iyo sida markaasi ay uga go'an tahay in ay ka hortagaan cadowgooda. Waxa uu yiri madaxweynaha Koonfur Galbeed, dowladda federaalka waxay ku kacday wax aan la aqbali karin. Waxay ciidan iyo hubkii loogu talagalay dagaalanka Al-Shabaab ay ku soo hubeysay ciidamada dowladda, iyadoona markaasi loo soo ruqaamiyey, buu yiri, dhinaca deegaanada dowlad goboleedyada dalka, oo uu markaasi Xasan Sheekh uu ku eedeeyey inuu maamul goboleedyada ku doonayo in ciidamada qaranka iyo hubkoodaba uu ku dumiyo nidaamyada dowlad goboleedyada markaasi dhisan. Taa beddelkeeda wuxuu sheegay inaysan aqbali doonin Koonfur Galbeed wax kasta oo markaasi kaga yimaada dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laftagareen ayaa wacad ku maray in ay ka go'an tahay hirgelinta doorashada dadban ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, isagoona saacadihii ugu dambeeyey kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo malaaqyada, kana la hadlay sidii markaasi loo dardargelin lahaa qabashada doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeedda. Ciidamadan oo magacooda la yiraahdo mascuunayaasha dabcan waa kuwo halis ah haddii ay ka hortagaan ciidanka dowladda ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo kuwa mucaaradka lagu gurayana waa ay ahaan doonaan, ayuu yiri ciidanka markaasi, waana kuwo markaa loo carbiyey in ay markaasi gacanta ku dhigaan cid kasta oo loo maaro waayo. Waa hanjabaadii ugu xoogneed ee Laftagareen kasoo yeerta mar kale. Wuxuu sheegay in Ex Control ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo deegaanada Jasiira dhammaan ee Koonfur Galbeed ee markaasi ay ka taliso ay gacantan ay ku hayaan, amnigaasna uu sugan yahay. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa dhankooda la sheegay in ay Laftagareen ay ka caawinayaan sidii Baydhabo ammaankeeda ay u xaqiijin lahaayeen, islamarkaana looga hortegi lahaa ciidan kasta oo dowladda ka yimaada ama kuwa mucaaradka ee hadda dhaqdhaqaaqa ka wada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda wajahaya xaalad halis ah, isagoona hadda u furan laba daran mid dooro, kaasoo ah inuu isku dhibo Cabdicasiis Laftagareen oo aqbalo qorshaha Laftagareen iyo in si toos ah loogu takhaluso oo dagaal lagu qaado oo laga adkaado. Labadaas option ayaa u furan Xasan Sheekh Maxamuud, midna uu ku dhici la'yahay. Laftagareen ayaa gebi ahaanba soo xiray waddo kasta oo wada hadal ah oo markaasi lagu gaari karo xiisadda markaasi u dhexeysa dhinacyadana lagu damin lahaa, laakiin taa beddelkeeda hadda waddooyinkii idil oo soo xirmay, waxaa waddo kasta oo hadda timaada ay noqotay mid militari oo Laftagareen uu qaaday. Dowladda federaalkana ayadana sidoo kale ay qaaday. Magaalooyin waaweyn ayay dowladda la wareegtay: Baraawe, Buurhakaba, Qansax Dheere ilaa iyo Xudur. Mucaaradka Ee dowladda hubeysay ayaa gacanta ku dhigay deegaanadaasi, islamarkaana kala wareegay maamulka Koonfur Galbeed, ayadoona dhinaca kale Koonfur Galbeed ay adkeysay deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Baydhabo oo hadda maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xoogan ay ka dhaceen. Dhinaca kale, afhayeenka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo duleedkeeda, lagu jebiyey ciidankii mucaaradka ahaa, lagana saaray deegaanadaasi, maadaama ay ahaayeen baa layidhi mooryaan soo weerartay ee Al-Shabaab shir u socday. Waa tallaabo kale oo markaas ugu sii dareysa xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya, iyadoona dowladda saraakiil markaasi Koonfur Galbeed aad ugu dhowaa madaxweynaheeda xilalkii laga qaaday, inkastoo Lafta Gareen isla markiiba xilka uu kusoo celiyey oo xilal kale u magacaabay saraakiisha ku safta ah, diyaarna ay u yihiin inay kala dagaalaan Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo markaasi uu keena. Waa kan hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo si adag kaga hadlay tababarka ciidanka maanta loo soo xiray, duulaanka Xasan uu kusoo qaaday iyo hadda tallaabada xigta u furan, isagoo sheegay in waddo keliya aysan u banaaneyn oo ah in militari tallaabo ahaan loogu jawaabo Xasan Sheekh Maxamuud, deegaanada uu kusoo duulana laga saari doono. Waa kan Lafta Gareen, la daawado muuqaalkiisa oo si adag kaga hadlay ciidankan mascurayaasha ah aan u daahinin kuwa dowladda ee markaasi mucaaradka hadda Baydhabo lagu hubeynayo duleedkeeda. Muuqaalka haddii aad ku cusub, subscribe noo soo share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin.
Hal maaha, laba maaha, saddexuu sii maraya hadda. Saddexdaba Koonfur Galbeed uma istaagayso, mana joojinayso, waana iska celinaysaa. Waxaad og tihiin waxaa labadan beribo duulaan qaawan oon xishood la'aan ah oo bini'aadamnimada ka baxsan oo soomaalinimada ka baxsan oo si dhaqan xumo aho mooryaannimo ah Koonfur Galbeed ugu soo qaaday duulaan dowladda federaalka ah, ayada oo adeegsanayso ciidamo gaar ah oy ayada leedahay, diyaarado ku soo daabulayso oo deegaanada qaarkood tegayso oo shacabkii reer Koonfur Galbeed kala qaybinayso. Tii aan horey u sheegay ah waxyaalaha kala qaybinta iyo dadka dhaqanxumada lagu wado markii laga tegay kadib, waxaa nasiib darro ah in inta resourcekii dowladda ay lahayd, hubkii dowladnimada Soomaaliya lagu lahaa oo adinkaba aad wax ka lahaydeen, ciidankii soomaalinimada lagu dhisay oo adinkaba aad wax ka lahaydeen oo Soomaaliga ahaa, dhaqaalihii Soomaaliya ay lahayd, cunaqabatayntii hubkii laga qaaday oo Soomaaliya ay lahayd. Soomaaliya Xamar keliix ma aha, Soomaaliya waa Looyacaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysa waaye. Xaquuqdii waxaasoo dhan lagu helay oo ay lahaayeen Soomaalidaasoo dhan ay lahaayeen yaa inta la qaadaybaa haddana ayaga lagula noqdoo lagu dhibaateeyey. Meeshii cadowga lagula dagaali lahaa dadkii Soomaaliyeeda lagula noqdoo lagu dhibaataynayaa, shacabkii baa lagu dhibaataynayaa, deegaanadii baa lagu dhibaataynayaa, ciidamadii baa lagu dhibaataynayaa. Waxaasaa jiraan oo muddadaanba socday. Sidaad la socotaan, diyaaradaha lasoo daabulayaa, ciidamaa lagu soo qaadayaa, degmooyin baa la geynayaa, dad degmooyin joogaa la handadayaa, waa la toorjargaraynayaa, maamullaa lala hadlayaa, waxaa la leeyahay ma noolaanaysaan, waa laydin qabanayaa, haddaan rabtaanna qabtay leeyihiin, kadibna lacagaa la idin diraayaa, hadla ninkaasaan cabsigelinaynaa. Annagu saas kuma cabsanayno. Koonfur Galbeed ma cabsanayso, cidnana kama cabsanayso. Intuu qof koog nool yahayna calankaas iyo dalkaas iyo dowladdaas waa ilaalinaynaa, waana nooloogu soo gaaraa, waana noloogu imaanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo ciidamada, saraakiishan inta joogto, uu ugu horeeyo taliyaha ATMIS, generaalka iyo saraakiisha kale iyo macallimiintii tababarkan qiimaha badan in siisay, in soo dhoweysay, habeen iyo maalin in la taagnayd, adinkii dufcadihii horeba oo inta joogo ayagana waa u mahad celinaynaa. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa weeye walaal jiro sida ay noogu soo gurmadeen inay amniga nagala shaqeeyaanna waa ku mahadsan yihiin. Sida ay idiin tababareen oo idinkugu tababareen inaad deegaankii la wareegtaan oo adinka aad dalkiinna difaacataanna waa ku mahadsantihiin. Waxyaalaha ay idiin dhisayaanay ka mid tahay, waxay uga mid tahay berrita ma joogayaan, waa baxayaan. Dadkii la wareegi lahaa oo shaqada ay hadda ayaga hayaan qaban lahaa oo dalka difaaci lahaa baa tihiin. Dal bay leeyihiin, dalkooday aadi doonaan, laakiin intaysan aadin waxay naga ballan qaadeen inay ciidamo badan noo tababaraan, ciidamo badan noo dhisaan. Ciidankaas asaga ah markii uu awooddiisa uu ku filnaado dhulkii, ayagana dalkooda ay aadaan. Marka kuwii baa ka mid tihiin, kuwa inka dambeeyaa ka mid a, kuwa ku sii xigaa ka mid a, dufcado badan baa la dhisi doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciidamadaas. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha wasiirada oo habeen iyo maalin garab taagnaa ciidamada Oo aan u kala harin wasiirka amniga keliya aan ahayn, wasiiradii oo dhan waa aragtaan tuutaha qabo, waxay u taagan yihiin sidiinoo kaley noqdeen. Wasiiraan nahay maaha, difaaca dalka. Xildhibaanaan nahay maaha, waxay u taagan yihiin difaaca dalka. Annaga dhan saasaan u wada taagannahay, ayagana waa u mahad celinaya iyo saraakiisha ciidamada kulligood waa mahadsan yihiin. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Howl wanaagsan. Hadda waxa laga bilaabo maanta laga bilaabo, waxaad leedihiin xaquuqda uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin nolosha uu leeyahay askariga idinka horreeyey, waxaad leedihiin abaalmarinta uu leeyahay askari, waxaad leedihiin dallacaadda uu leeyahay askari, waxaad yeelanaysaan nambarka uu yeelan doono askari, waxaad yeelan doontaan caafimaadka uu askari yeelan doono. Intaasoo xaquuqa ood xaq u leedihiin intaba yaad yeelan doontaan laga bilaabo maanta idiin bilaabanaysaa oo dhibowgii tababarka laidiin soo xiray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad hambalyo,